Rabta inay ku dhexal wareejiso oo Gadabuursi ay ka tirto geeska ee mashruuca siyaasadeed iyo ganacsiga siyaasadeed arrintaa ka dhex arkay waa xukuumadda uu hogaaminayo Ciro weeye. Waa inaad ogaataan ood fahantaan cadowgiina, aad garataan ninka aad maanta ishaysaan, Gadabuursiyow, iyo ninka aad weligiin ishaysaan, gar kala garta. Ninka sharaftiinna iyo dhaxalkiina la dagaalamaya iyo ninka wax muuqda aad isku haysaan kala garta. Ciise maanta wax la tilmaami karo oo muuqda baad isku haysaan, laakiin ishaynta maanta, Gadabuursiyow, Ciise aad ishaysaan, cidda aan daacadda ka ahayn ee weliba dhibtiinna rabta, ee laqdabadiinna rabta, ee guuldarradiinna ka shaqaynaysa, ee cadowgiinna maanta iyo berrigii waa Ciro wey, madaxweyne Ciro iyo xukuumadda hogaaminaya wey. Waa haa iyo maya, tolkayow.
Ayana waa lagu kala baxay. Soo Habar Yoonis iyo Ciise soo maaha, waa isbaranayna. Habar Yoonis iyo Mamaasan waa isbaranayaan, Ciise oo dhanba maaha. Meeshana waa lagu kala tegayaa. Waxaani tusaynaa Isaaq oo baryootamaya oo tuugsanaya. Joogtiin waan islaamaya. Waa mulkiilaha Nabadiid TV, Nabadiid Channel. Waxaa la yaabaysaa been buur Gadabuursi, been iyo balaayadoodii iyo barabagandadooda. Ninkaa bay yidhahan waa nin Ciisa iyo oday weyn oo qoriba qaadi karayn iyay yidhahan labaan qabana Ciise ah, 20 jir, 50 jir qabtay Ciisaan qaban. Gaarigan aad arkaysiin waa gaariga ciidanka argagixisada Yuhuudda ee Habar Yoonis weejaan gaarigoogii. Gadabuursi, walaalayaal, waxba iskama celiyaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Colaadii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo sii weynaatay, hub lagu soo daabulayo iyo meesha laga soo daabulayo, beeshii Samaroonoo hub la soo baxday, qabiila aan meesha joogin oo waxa weeye niman Ciisa iyo niman Samaroon oo weliba magac leh ay meesha keenayaan iyo waxa loo keenayo. Uga horrayn shalay toole dagaal weyn baa dhacay, dee waa inagii wada daawanaynay. Dagaalkaa dhimasho badan baa ka dhacday, weliba beesha Ciisaa waxa weeye aad loo laayay shalay. Beesha Ciise waxay doonatay hub, waxaana laga soo daabulaya xuduudka Jabuuti ilaa iyo xuduudka Jabuuti, xuduudka Etoobiya. Dhammaan waxaa la arkayaa iska rogooyin rag la socdaan, raashinkoodii ay wataan, qalabkoodii ay wataan oo xuduudda ka soo gudbaya. Nimankaasi waa Ciisihii Jabuuti iyo Ciisihii Etoobiya. Waxa iyaduna meesha jirta, beeshii Samaroontu waxay la soo baxday tignika aan hore loogu aqoonin, gawaadho cadcad oo meelay ka keeneen aan la garanaynin, oo xataa ay saaran yihiin qoryihii. Ayaguna waxa weeye hub waaweyn bay adeegsanayaan. Waxaa la arkayaa tignika fara badan oo Boorama ka baxaysa, Dila ka baxaysa, waxa weeye xaggan iyo Baki ka baxaysa. Iyagana waxaa la arkayaa rag sii qulqulaya oo waxa weeye aan kala go' lahayn oo meel kasta ka tegaya, oo waxa weeye xaggaa iyo Lughayo iyo ilaa iyo waxa weeye meeshii laysku leynayo kusii socda ayaa iyaduna la arkaya. Dagaalkii intii hore wuu kasii weynaaday. Xataa waddada habeenkii waxaan arkaya xalay toole niman life ku jiray oo meel marayey oo jidka sii socday. Markay in yar socdaanba rag soconaya oo Samaroona kaa soo horbaxayey. Nimankaasi way u lugeynayeen meesha. Meeshii dhibaata ka taagan, dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka taagan. Waxa weeye sidaasaa la isugu huburursanayaa, qaabkaasaa la isugu maaragtay wadaa. Meesha haaf qiyaamo yar baa ka soo socda. Dee waynanu eegi doonaa, inagu kala qaban kari weyney. Anigu miidyahayga waa ku kala qaban kari waayey. 100% muuqaal baa ka sameeyey. Dowladda Somaliland waan u digey, Samaroon waan la hadlay, Ciise waan la hadlay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Anagu intii aan u digi karayna waa waxa weye waan u dignay, laakiin hadda anagu intaan saa u fadhiisanno ayaanu daawanaynaa. Bal ka adkaada kiina reerka u hadha, anigu waan daawanaya. Wax wallaahi wax murugaa maanta iguma haysa aniga, sababtoo a murugay igu hayn lahayd haddaanan waajibkayga gudan.
Dowladda Somaliland qaabka ay ku soo aftari karto intii aan sheegi karaya waan sheegay. Cidda dagaalka waddo waan sheegay. Inay xukuumadda waddo khaldan marayso waan sheegay. In waddadani meeshay ku dhammaanayso ah in calanka Somaliland galbeedka Somaliland laga dejiyo waan sheegay. Wax kasta waan sheegay. Hadda aniga oo weligay 0.5 qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay aan cunin, weligiina 0.5 xukuumaddu leedahay aan cunin, weligiina 0.5 cid kale aan cunin, oo gudanayo waajibka dalkayga, haddii nimankii talada hayey ay waxa weeye ummadda waxa weeye waxooda kala waday, ay waxa weeye aanay inta aan u taray aysan u taraynin oo aysan waxba aydan meeshaan kaga shaqaynaynin, dee waxa weeye ayagay u taallaa. Marka inagu lugta isa saaranaa, waan daawanaynaa, waan idiin soo tabinayaa. Ku xidhma halkayga, kii adkaada waa idiin soo tabinaya. Waayo war haddii xataa meesha galbeedka dhan hadday noqoto waxa weeye lama degaan haddii laga dhigayo, aniga waa idiin soo tabinaya. Halkaasaa lama degaan laga dhigaya, halkaa Sabarroon baa la baacinaya, halkaa Ciisa la baacinaya. Wallaahina xataa xaad ax iguma haysa aniga, sababtoo ah 50 muuqaal ka badan inta aan ka sameeyey, haddii aan Ilaahay ka boqo 30 muuqaal way gaadhaysaa inta aan ka sameeyey. Intaan meel fadhiistay aan keliya ta dhibaatada qaabka lagaga hortegi kara aanu sheegay oon gaadhsiiyey. Samaroni dadkiini waa idin nool yahay, Ciisow dadkiini waa idin nool yahay. Dadkiina ha iska laynina, ha is agoontimaynina, ha is rajayaynina aan ku idhi. Laakiin haddii aysan yeelaynin, dee waxa way ha kala adkaadaan, ha ku kala baxaan meesha. Markaa horta meesha qaabkaasi wuxuu jiraan haaf qiyaamaa ka soo socda. Hubkii ugu badnaa iyo raggii ugu badnaa baa laysku urursanaya. Mar kastoo ragga iyo hubku bataana waa mar kastoo kay rasaastii la ridaaba qofbay ku dhacaysaa. Markay raggu yar yihiin rasaasaa waa loo gagasaa, laakiin markay raggu bataan qoriga la ridaaba saddex nin buu dilaya ama afar nin buu dilaya. Marka hadda ha kala adkaadaan, ha ku kala baxaan, dee waxa weye ha is yareeyaan. De waxa weeye Ilaahay baa waxa weeye qaatilka iyo maqtuulkaba xisaabin doonee. Dowladda Somaliland anigu waan wadayaa, wacyigaa waan wadayaa. Adeer dee ummadda kala qabta oo xataa maydaan cambaaraynine dagaalka meesha ka socda cambaareeyaan leeyahay. Bal haddii aynan wax kale xataa u taraynin, waxaanay gaadhaysaa meeshaas heer la kala qaban kari waayo. Dabku markuu yar yahay waa la baktin karaa, laakiin dabku markuu weynaado, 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 cidnaba baktiso, dar Ilaahay buu isaga baktiya. Adeer colaaduna waa sidaas oo kale. Maalin waxaa iman doonta askariga Somalilanderka waa halkan dhaafi waayaba, oo cidda ku dilaysa, cidda kula dagaalamaysa, waxa meesha ka socda waxa weeye ay isaga kaa dhex yaacaan, jihaadu kaa lunto. Marka waynu eegaynaa dee meesha ay ku dhammaato. Nimankaale reeraha meesha ka dagaalamaya iyo qabiiladeyda soo hadal haya, arrinkaa carruurtiin iyo dumarkiina kala qaban kari waayo. Xasan Sheekh Maxamuud colaaduu idiin soo xawilay waxa weeye xukuumad xumana idin heshay, salaadiin xumana idin heshay, tala xumana idin heshay. Annaga hanala soo doonina dhibaatadiina. Anna meesha cid ka dagaalamayso reer Sheekh Saxaaqa ma jirto, reer Sheekh Saxaaqa wax ka wadaa ma jirto. Kuwa reer Sheekh Saxaaqa ee reeraha dhex yaacayaana waa basaasiintii wadamada jaarka. Adeer aniga Jabuuti waxba nagama gelin, Etoobiya waxba nagama gelin, Soomaaliya waxba nagama gelin. Ciise iyo Samaro dhex baanu ku nahay, anagu u nahay, waana walaaladaya. Kii adkaadana waa eegeynaa. Markaa nimanka qabiilada afka ku haya ee waxa weeye waxyaabaha kalena wadana, adeer qabiilkayga afka ka daabaan leenahay. Haddaad dumarkiina iyo carruurtiina kala qabsan kari weydeen oo waxa weeye aad u kala talin kari weydeen oo aad noqoteen dameera ay Soomaaliya waxa weeye ay ku shaqaysato isku disho, adeero waxa weeye karti xumad iyo caqli xumad iyo taariikh xumadii ha ku darin afxumo ayaan leeyahay. Wax haddaad Samaroon tahayna wax iska celi, wakaa Ciise. Haddaad Ciise tahayna wakaa Samaroon iska celi. Si fiican waxa weeye u kala baxa, kala adkaada.